Ninka sidaa u hadlaya waa ninkii xukumay Sayid Cali, kuna xukumay dilka toogashada ah, kuna xaqiijiyey in Sayid Cali uu geystay dilka walaasheen Luul, Allah u naxariistee. Haddaba xaal xaguu maraya? Sidee wax yihiin? Muuqaalkan kugula wadaagayay, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkan fadlan meel dheer aan wada gaarsiino. Wixii tali tusaale qaybta commentiga nagula soo wadaagi doontahay. Soo dhowo aad iyo aad walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, ninkaa idiin muuqda waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waa wada taqaanaan, waa ninkii ku xukumay Sayid Cali xukunka dilka ee toogashada ku xukumay waaye, isla markaasina ku caddeeyey in Sayid Cali uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Walaasheen Luul, Allah u naxariisto, oo hooye Soomaaliyeed ahayd, ayadoo uur leh silacay u dhimatay a ka warqabtaan arrinteeda, in aabbaheed uu u dhabar adeegay. Runtii aabba waxaa dhalay tusiyey hablaha Soomaaliyeed dalkooda ay joogaan xuquuq inay ku leeyihiin. Aabba tusiyey waaye. Wuxuu noqday aabba Cabdicasiis aabba u horseeday oday kastoo dhuuna qaato ahaa inuu ka hor istaago. Aabba Cabdicasiis wuxuu noqday aabbaha keliya ee ka dhabeeyey ilaa ninka gabadhiisa dhibaatada u geystay inta cadaaladdu ay meel marinayso, gabadhiisa aan meydkeeda firiijka laga soo bixin ilaa cadaaladda la marsiiyo. Cadaaladdii markii la maray oo ninkii la xukumay oo xukunkii dilka uu ka soo baxay oo wax walbaaba dhag ay noqdeen kadib buu gabadhiisii aastay meydkeeda. Waa ogeydeen sida looga soo qayb galay. Aabba Cabdicasiis hareeraha ayaa laga soo galay, weeraro kala duwan ayaa lagu soo qaaday. Wuxuu ahaa weerarka lagu soo qaaday in qaar dhuuna qaatayaal cimaamada waaweyn oo baakoorado sita ay yidhahdeen, annagu waxaan ka soconnaa oday Cabdicasiis baan ka soconnaaye, jufadii maxay to Sayid Caliyow kaale aan wada fadhiisanne, waxaan ka wada xaajoonaynaa magtii gabadhii wiilkiina gacantiisa ku baxday baan ka wada xaajoonaynaa. Heer waxaa la gaarsiiyey Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste eh, ninkii hore carruurtee u dhashay aabbihii inuu heer wuxuu gaaray soo hadla uu yidhahdo, anigu gartaan Luul Cabdicasiis waxbaan ku leeyahay, oo macnaha xukunkaa dilka waan kasoo horjeedaa, waxaan rabaa mag inaan qaadano. Heerkaasaa la gaarsiiyey si macnaha kiiskan meel kasta laga soo galay si loo jahwareeriyo. Barihii bulshada lagu faafiyey waxyaalaha aanan macquul ahayn qof bani aadina oo muslim inuu ku dhaqmo. Dhalinyaro badan baa baraha bulshada waxay geliyeen in Sayid Cali lasii daayey, lasii daan doono, awood la sheegtay, awood uu kusoo baxayo, guursaday, inta ka wax aan la sheegin ma laha si kiiskaa loo miran habaabiyo. Laakiin aabe Cabdicasiis wuxuu noqday laf halkaa u gashay buu ku noqday qof kasta oo dhuuna qaato ah oo usoo tafxaytay gabadhiisa si xaqdarro ah in xuquuqdeeda loo marar habaabiyo.
Waa mahadsantaha. Arrintaas arrin horta iftiimin u baahanaa jirta runtii oo moogtahay in la iftiimiyo aada u baahan. Qofka oo eedaysanaha ah amba qofka dembiile markau noqdo, maxkamadda darajada koobaad dembiile ku noqdo, waxaa jirta qofka eedaysanaha xuquuqu leeyahay, oo xuquuqda eedaysanaha la dhaho oo dastuurka ku cad, qodobka 34 iyo qodobka 35 ku cad. Qofka markii lasoo xiro oo procedureka baarista uu soo maro oo maxkamadda la keeno oo la eedeeyo oo maxkamadda eedda loo soo gudbiyo oo dacwadda maxkamaddu dhegeysato, qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xukumo berri la dilayo, totally sharcigay khilaafsantaha. Taas waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan aragtida sharci yaqaanka marka aan ka hadlaa. Waxaa laga bulshadu inay si kale u arkaan, waa dhici kartaa, laakiin qofku wuxuu leeyahay xaq leeyahay xaqa racfaan qaadashadu leeyahay. Racfaanka wuxuu ku qaadan karaa 30 casho. 30 casho maalintii u gaaro oona racfaan qaaran, maalintaasaa xukunkiisu dhaqan galay oo la samayn karaa in lasoo codsado in la dilo qofkaas la dilo. Laakiin xuquuqdii dadku ay ku heshiiyeen, tusaale ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo sharciga ku jiraan, soo ma sharciga baarlamaanka iyo madaxweynuhu ku jiraan mid lamid ah eedaysanuuna leeyahay. Haddii la yidhahdo xeerka madaxweynuhu ku jiray ee kan baarlamaan ku jiray, kan golaha fulinta waa la dabaqa, kii eedaysanaha iyo qabanayana la dabaqi maayo. Horta waxaan filaa inayna arrintaas ayna gar ahayn. Anigu garsoorana garsoore markaan ahay, xuquuqda eedaysanaha inaan ilaaliyo waajiba iga saaran, xuquuqda dhibanaha in la ilaaliyana waajibaa naga saaran. Macnaheeda maahan in lagu xadgudbo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdii dhibanaha la ilaalinayo, midda eedaysanaha lagu xadgudbo maaha. Qofkan haddii lasoo xiro xabsi oo ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri la dilo? Maxaa looga baahan yahay?
Xeerkii dastuurka saasaa ku qoran, xeerarka dhan saasaa ku qoran. Qofku wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkan wax dilay, dilka loo haysto inaanu asugu gelin, soo lagama yaabo oo haddii la racfaan qaadan lahay ay daahiradan cadaan lahayd inuu asuguba gelinba. Qofkina haddii la dilo suurtagal maa. Idra alxuduuda bishubahaat, xadiis waxaa jira iyo aayad Qur'aan. Idra alxuduuda bishubahaat waxaa laga wadaa qofka shubhaad inta uu jira inaan xuduudda lagu fulin, shubha intay imaan karto oo shubhadaas qofkan ay ka saari karto in leanno qofka haddii la dilo, nafta haddii la gooyo, macnaheedu lama soo noolay karo, dib uma soo laaban karo. In la ilaaliyo markii wixii lagu goynayo intii laga gun gaaro oo kama dambays ay noqoto. Waxaa jira xilligii saxaabada qof la rajminayay ama xuduud lagu fulinayay, qofkii waa cararay. Qofkii markuu cararay waxaa la yidhi qiraalka uu qirtay in uu ka baxay oo qiraalka uu ka laabtay kamid tahay, maxaa loo dilay? Waxaa qofta qirtay oo faldimiyad inuu gala qirtay xuduuddii markii la geeyo in lagu fuliyay ahayd, xanuunkii laga yaaba inuu la ortay, waxaa la yidhi maxaa loo dilay? Marka nafta bini aadamka si fudud in loo gooyo iyadoo laga yaabo in qofkan uu beri yahay waxay kamid tahay xuquuqda qofka muwaadinka. Macnaheeda waxaa waaye qofka eedaysanahana qof muwaadin waay, qofka dhibanahana waa muwaadin. Labadii haddii dowladnimo gacanta dowladnimada uu ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri dilo? Arrintaas waxaan filayaa arrin marka sharci yaqaanada laga hadlaayo meel adag ay ka taagan yihiin. Arrinta markaan usoo laabto madaniga iyo la xiriirtay fulinadooda, dabcan maxkamadan heerar kala duwan ay soo martay. Xiliyadan oo u dambeysay waa xilliyada ugu fiican ee xuquuq maxaa muwaadiniin jaanibka madaniga, amba dhul ha noqoto amba hanti kale ha noqoto, dadka lagu wareejiyo waay. Dabcan caqabado way imaanayaan oo dee hay-adda garsoorku kaligeed ma lahan inay wax fuliso. Tusaalehan booliiskaa la isticmaalaa, booliskaa shaqada qabtaan, maxkamadu kadib ay wareejiyaan, kadib ay maxkamadii wixii kusoo laabtaan. Kala duwanaanshaha institutionada kala duwan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax badan ay maaragtay ay ku daahaan. Waxaa dhici karto kale oo daahin kara, dee dalku waa weli waa la hubaysan yahay, hubku weli hal gacan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dadku waa kala duwan yihiin in qabiil qabiil meel laysku dagaalo, intii dhul aan guuraynin la fuli lahay, in garsoorka uu ka fikiro naf inay go'do in la ilaaliyo oo muxuu ahay khasaarahaas la yareeyo. Marka dee garsooruhuna aragti wuxuu leeyahay ku saabsan inuu muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida iyo dalka maslaxada guud caamka uu ka fikiro. Marka intii qof dhimo lahay dhul aan meesha ka guuraynin in dib loo dhigo waxa waaye waa iska maangal, waana qiimeynta garsooraha.
Laakiin dadka macnaha u leexinaya hadalkiisa in Sayid Cali uu ku socdo oo ah Sayid Cali lama dilayo oo ayaan dhawaat wuu soo baxsaday oo islaam buu guursaday oo reer buu yeeshay oo intuu ka baxay, dadka maran habaaminta baraha bulshada ka wado, waxaan rabaa inaan u sheego arrinta ninkan garsooraha gobolka Banaadir uu ka hadlay shaqo kuma laha kiiska Sayid Cali, lama xiriirto. Midda ha la ogaado. Laakiin mar kasta ummadda Soomaaliyeed dhegta ayay kor ugu hayaan, maadaama Sayid Cali saddexdii maxkamadood ee kala duwaneed oo uu maray saddexduba ay ku heshiiyeen oo ku xukumeen xukun dil ah. Dadku dhegta kor bay u wada hayaan, way wada sugayaan wixii ka soo baxay. Laakiin hadda kiiskan uu ka hadlayo ma qusayso Sayid Cali, midda ha la ogaado. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan maanta kugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsii ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeya laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga carruur.